Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hargeysa, nabsigii uu ka galay Dhulbahante ayaa maanta ka soo baxay. Bishii tagtay ayuu Cabdiraxmaan Saylici wuxuu warbaahinta ka lahaa: Dhulbahanta shacabkooda iyagaa iska dilee, ciidanka qaranka maamulka Hargeysa shacabka ma dilaan. Maantana dadkii uu ka dhashay ayay ciidankii maamulkii Hargeysa ku tooganayaan gudihii gobolka Awdal. Muxuu shalay Cabdiraxmaan Saylici ku hadlayey? Maantana muxuu ku hadli doonaa? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa nabsigii Dhulbahante oo kasoo baxay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hargeysa Cabdiraxmaan Saylici. Barnaamijka ayaana ku iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, barnaamijka waxaan idinkugu soo bandhigayaa maanta damiir xumada ragga Samaroon ee gobolka Awdal ku nool, sida loo qabsaday iyo siday damiirtu uga dhimatay. Muuqaal ka tarjumaya ayaan kula wadaagi doonaa. Ma ogtihiin nin Isaaqa intuu soo dhex galay hortooda wuxuu ku toogtay 20 Samaroona oo taagan? Ayuu mid ka mida intuu hor yimid buu saddex xabadood ku dhuftay, waa uu ka dhaqaaqay weliba si xaraga leh. Kadib wuxuu fariistay meel aan iyaga ka fogeyn. Raggii Samaroon oo taagtaaganaa marka waxay leeyihiin: Ninka naga dilay halkaaba ku jira halkaa. Markaasaa mid wuxuu leeyahay: "Maan ku yaacno?" Midkii kalea soo badayo wuxuu leeyahay: "Waar xabad buu wataa, wuu nalaynayaa." Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay Cabdulaahi Balwaan ben buu ka sheegayaa. Muuqaalka ila daawo.
Qoryo dhan baa isaade. Dadkoo dhan buu leeyahay. Qoryo dhan baa isaade. Dhan baa isaade. Laba marka ku dhacay saacado qabanaya ninka.
Meeshiisa lagu qaadi baa la leeyahay.
Oo markaa midka lama qaadayo.
Kamaradaha lala iman dee.
Sax.
Ya.
Sax.
Tay.
Sax.
Ciidankoodiiba iyagu la hadleen.
Ninka weli lama qaban sooma.
Ha, waa
Stoorkii furtay.
Dadkii Samaroon wax dhintay waxba ma dhaamaan. Ninkii ninka ka dilay baa hortaagan. Markaasay leeyihiin arbay xabadda nagu dhacdo. Ku dhammaystiri doonaa muuqaalka aan ku soo bandhigayo damiir xumada ragga. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Qodobo kale oo arrimaha SSC iyo weliba SNM-na oo farxad geli doona jamaahiirta SSC na waan idiin soo wadaa. Dhinaca kale, waxaan dul istaagayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud masjid ku yaala gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya khudbad ka jeediyey. Kadibna waxaan ka soo qaadan doonaa qeybta Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi 24 maalmood bay ku burburi doontaa Puntland. Waa hadal weyn. Madaxweynuhu ma ciidan u diri doonaa? Ma lacaguu ku burburi doonaa? Sidee ku dhacday inuu madaxweynuhu yidhaahdo Puntland 24 maalmood ay ku burburi doontaa? Hadalkaas hadal ciyaar ciyaara maaha. Waxaan rabaa sirta ka dambaysana inaan idinla wadaago. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Afeef, waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogta qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefin. Soo dhawaada. Barnaamijyadeeda waxaa iga ogeysiisa, waxaad ka daawan kartaa keliya Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Waa pageka aad hadda iga daawanayso, meel kalood iga daawan karayso haba yaraatee ma laha. Si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran, kusoo biir pageka, follow garee si aynan barnaamijyada ku sheegin hadduu Alla idmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbad wuxuu ka jeediyey masjid ku yaala gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, waana masjidka uu isbuuciiba mar uu kaga soo jawaabo siyaasadaha cakiran ee dowladdiisa haysta. Dhowr jeer buu madaxweynuhu wuxuu dhagxaan ka soo riday gudaha masjidkaasi. Maantase dhagxaantu waa ka culus tahay dhagxaantii hore. Maanta wuxuu yidhi Puntland waxay ku burburi doontaa 24 maalmood haddii aan la samayn sida uu madaxweynuhu ku talinayo. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, madaxweynaha talooyinka uu keenay ma Puntland buu ugu danaynayaa, mise waxaa jirta sir u qarsoon oo madaxweynuhu waayey, kadibna uu cara ahaan dadka uu leeyahay muddo 24 maalmood bay Puntland ku burburi doontaa? Midda kale, Puntland ma waxay la mid tahay maamulada ay dowladda federaalk Soomaaliya ciidankooda ay joogaan, oo ma waxay u jilicsan tahay sida maamulada kale, mise waa maamul adagoo muddo dheer jiray, in ka badan weliba 20 sano? Waxaan soo gudbi doonaa sirta hadalka madaxweynaha oo weliba xog hoosoon idinka hubo ayaan idinla wadaagi doonaa, oo madaxweynaha sababtuu sida u yiri oo ummadda Soomaaliyeedna ay wax badan ka arki doonto ayaad barnaamijka ku daawan doontaan qaybta dambe. Muuqaalka dhammayso, videoga markuu kusoo gaarana like saar, siina share garee hadduu Alla idmo. Aan ku bilaabo. Maalmahan waxaa la saaran yahay gobolkii Awdal. Samaroon bay maalmahan SNMtu saaran yihiin. Mar kalean ku celinayaa, hoggaanka Muuse Biixi abaal male.
Hadduu abaal leeyahay, guddoomiyihii baarlamanka Somaliland ama maamulka Hargeysa ama jabhadda SNM, Cabdirasaaq Khaliif, dadkiisii kuma duuli lahayn. Nasiib wanaag, Cabdirasaaq Khaliif oo ah nin Dhulbahanto ah, damiir buu yeeshay, dadkiisuu la saftay. Haddii SNM ay abaal leedahay, gobolka Awdal kuma aysan duuli lahayn. Laakiin maanta waxaa ka jira gobolka Awdal waa foolxumo inteeda la eg. Gudubiirsi nolol uma taallo, sharafna kuma noola. Maantana waxaan leeyahay, hadduu qof Gudubiirsi ah horaga uu idaawanayo, wejigaaga ka qari dadka, wejigaaga shacabka ka qari. Weligay waa ii dhinayd Laascaanoodoo 16 sano dhibaato ay ku socotay xataa kuma arag waxaan maanta Awdal ku arkay. Rag fara badan maalmahan soo kama hadlayn saacadihii ugu dambeeyey ee dhibaato ka dhacday Awdal, shacabkiioo banaanbaxaya, qofka la dilay ee loo banaanbaxayo oo ay haweenku bannaanka u soo baxeen oo gabadhii gaariga lagu dulmarsiiyey gudaha Boorama, qofkaasi waxaaba lagu hordilay 20 nin oo Samaroona oo indhahoodu ay shanta yihiin. 20 nin, hal nin oo Isaaqa intuu soo dhex galay oo ciidanka maamulka Hargeysa ka mida ayuu saddex xabadood ku dhuftay, hortoodoona ku dhaqaaqay. Markaasay intay soo istaageen waxay leeyihiin, weliba meel fog kama aadin, markuu xabadda ku dhuftay ma cararin, meel u jirta 7 tilaabood ayuu fadhiistay isagoo qorigiisa wata. Raggii Samaroonna la-okisi camal ay u safan yihiin. Wallaahi ka been abuuri maayo oo bilaahi kama been abuurayo. Haddaad moodo hadalkaygu inuu been yahay, ayagoo isugu jira da' kasta oo weliba ay igaga dhex muuqanayaan afar ilaa iyo shan haween ah ayaa laga duubay muuqaalkan. Way isku tilmaamayaan, waxay leeyihin ninka naga dilay halkaasuu fadhiyaa. Mid baa wuxuu leeyahay maan ku yaacno, midka kale wuxuu leeyahay naga daa, xabada wataayo wuuna laynaya.
Qoryihii oo dhan baa haysaa, dadkoo dhan buu leynaya, qoryihii oo dhan baa haysaa, stoorkii oo dhan baa haysaa.
Laba marka ku dhacay saacado qabanaya ninka. Markiisa lagu qaadi baa la leeyahay.
Oo markaa midka lama qaadaya.
Kamaradaha lala iman dee.
Sax.
Ya.
Sax.
Ay.
Waa sax.
Ciidankoodiiba iyagu la hadleen.
Ninka weli lama qaban sooma?
Ha, waa
Stoorkii furtay.
Ragga Samaroon waa kuwaas, meel kale ha ka raadin. Anigu waxaan islahaa waxay u soo hiili doonaan gabdhihii lagu silcinayay Boorama, si lamida ragga Dhulbahantay siday ugu soo hiiliyeen markay Isaaqu damceen in ay hawaystaan Dhulbahantihii qalanjada ahaa, gabdhihii qalanjada ahaa ee Dhulbahante. Xabad baa lagala hortagay soomaa. Samaroonna waa kuwaana. Allow ceebta astur, allow ceebta astur. Abaal ma ergana, dhibka laysku eego waa noo dhaxayso. Adiguba dharaar baad ka qoslaysay dhoosha. Cabdiraxmaan Saylici buu ahaa ninkii Boorama intuu istaagay yiri ciidamo beeleed baan u baahanahay oo ay Samaroonku ciidamo u soo ururiyeen. Wallaahi ka been abuuri maayo, bishii tagtay ee Abriil ayay ahayd. Ciidamadii beesha laga soo ururiyena waa tii la geeyey Goojacade. Hadday shalay u dhiidhi lahaayeen oo ay ka diidi lahaayeen Cabdiraxmaan Saylici ciidamada dhallinyarada ah ee loo ururinayo in Dhulbahanto lagu soo xasuuqo, maanta sida ay wax u dhacayaan uma dhici lahayn. Waxaan leeyahay Samaroonow, waxaad shalay geysateen unbaa idin haysta. Intaa keliya maaha. Marka Cabdiraxmaan Saylici wuxuu ka sheegay gudaha Boorama Dhulbahante inay isdilaan oo ciidanka maamulka Hargeysa aynan shacabka dilin. Si fiican hadalka u dhegeyso. Ciidamada wuxuu yidhi maamulka Hargeysa waxa dhahaya waa Cabdiraxmaan Saylici. Haddaadan aqoon u lahayn, waa ninka Muuse Biixi ku xiga oo weliba ka soo jeeda gobolka Awdal. Waxa uu ka hor sheegay waxgarad, dhalinyaro, shacabka qaybihiisa kala duwan oo Samaroona, weliba isagoo ku jeesjeesaya Dhulbahanta wuxuu yidhi ciidanka qaranka dadkama dilaan ee Dhulbahanta iyagaa isdila. Ilaahay amarkii maanta isagay haysataa. Ciidamadii uu shala lahaa shacabka ma dilaan, maanta Samaroonay madaxa ka garaacayaan, mid mid bay u tooganayaan. Muxuu ku hadli doonaa? Wallaahi nabsigii Dhulbahante ay ka galeen ama uu Cabdiraxmaan Saylici ka galay ayaa maanta Boorama gudaheeda laga dareemaya. War Sayliciyow, hadday reer Samaroon iska kaa qaba lahaayeen, hadalkaasna kaa diidi lahaayeen, Nabsigaasi maanta ma soo bixinayo, laakiin waa iska adduun iyo xaalkeed. Dhinaca kale, jamaahiirta SSC waxa ay saacadihii ugu dambeeyey la wareegeen qayb ka mida aaggii ay jabhadda SNM ku dhubaalaysanayeen. Weliba waxa ay si rasmi ah u caddaatay markii aaggaasi gacanta lagu dhigay in aysan jirin qof geli kara iyo qof ka bixi kara xerada Goojacade. Askari maanta ka soo bixi karana ma jiro, askari geli karana ma laha. Qof geli kara Goojacade ma jirto, qof ka soo bixi karana ma laha. Waa go'doon, cid cid u soo gurma karta ma laha. Beelihii Garxajis hadduu xataa Muuse Bixi madaxa ka garaaco, ciidankii Gooja Cadde uga jiray ma soo bixi karaan. Xitaa Samaroon hadduu dhibka kusii kordho, ciidankii Gooja Cadde ku jiray ma soo bixi karaan. Wax badan oo idinka farxiyana maalmaha nagu soo aadan ayaad maqli doontaan. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu khudbad ka jeediyey masjid ku yaala madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweynuhu maalmahan dee isbuuciiba hal mar oo dhagax ka soo tuuraa masjidka gudihiisa. Maanta Puntland ayuu wuxuu yidhi 24 maalmood bay ku burburaysaa. Qofka sidaa dhahaya waa madaxweyne, waana hadal weyn oo u baahan ummaddu in ay si fiican u dhegaysato. Ujeedada marka uu ku leeyahay maxay tahay? Wuxuu yidhi shacabka haddaanan tooda loo yeelin, Puntland 24 maalmood ay ku burburaysaa. Ma madaxweynuhu wuxuu bixiyey lacagtii Puntland lagu burburi lahaa, mase ciidan ayuu u dirayo Puntland baa ciidamadaasi burburi doona? Maxaa la gudboon qof kastoo reer Puntland oo weliba maamulka ku jira, shacabkana ka mid ah? Madaxweynuhu waa idiin digay, wixii 24 maalmood ka dhaca Puntland Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa sheegtay. Kow, maxay tahay marka sababtuu madaxweynuhu ugu hanjabayo Puntland baa burburaysa? Madaxweynuhu wuxuu watay qorshe ah doorashada madaxweynaha Puntland ee sanadkan. Wuxuu u rabay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Xamse uu hogaamiyey ama xukuumadda Xamse, ninka la yidhaahdo Abshir Cumar Jaamac Haruuse. Campaign kaloo loo sameeya marka wasiirka arrimaha dibadda ma jiro. Inay dowladdu dagaal ku furto Muuse ninka la yidhahdo si uu wasiirka arrimaha dibadda u noqdo madaxweynaha Puntland, in Siciid Cabdilaahi Deni tashwiish lagu furo. Laakiin hadalkii madaxweynaha wuxuu sii fogeeyey mugdigii u dhexeeyey dowladdiisa iyo maamulka Puntland. Waxaan leeyahay qof kastoo reer Puntland ah hadalkaas meel ha ku qorto. Wax alla iyo wixii Puntland ka dhaca, kolley madaxweynuhu dee ciidan awood leh oo meeshaas tegi kara ma haystee. Kolley waan hubaa laaluush fara badan oo lagu bixi doonaayo Puntland baa la doonayaa in qalalaase la geliyo. Maanta Puntland waxay marti u tahay in laga qabto wax kastoo khatar keenayana waa qof kastoo reer Puntland. Hadalkaas madaxweynahana ujeedadiisu waa wasiirka arrimaha dibadda in lagu soo saaro uu noqdo madaxweynaha Puntland. Mana dhacayso. Wixii kusoo kordha xaalka sii cakirmaya ee Puntland iyo Xasan Sheekhna barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdilaahi Balwaan oo idin leh nabadgelyo.